Waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada Luqadda afka Ingiriisiga. Cashirkani waa bilow, waxaana loogu talagalay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Sida awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan idinka niigu sharaxo ama niigu dhigo cashirkan sida ugu dhibta yar leh, anigoo ku sharaxi doona afka Soomaaliga. Hi everyone, my name is Hassan and welcome to our course of learning English language. This course is for beginners and is suitable for adults and children. For that reason, I will be trying to teach you as easy as possible with Somali explanation. So let's start. Aanu bilowna haddaba. Marka koowaad waxaan leenahay ardayda cusub soo dhawaada. Ardayda cusub baan leenahay welcome the new students. Waa cashirkeenii Learning English Language for Beginners, barashada luqadda afka Ingiriisiga, waana bilow. Haddii aad rabtaan cashirkii koobaad, cashirkii labaad iyo cashirkii saddexaad intiinii soo dhaaftay, ma waxaad dib ugu noqonaysaan channelkeena. Maantase waxaan dhiganaynaa lesson 9. Lesson 9, cashirka sagaalaad ayaanu dhiganaynaa. Cashirka sagaalaad waxaan li subscribe our YouTube channel. Channelka meesha qudhaateen ku wada xidhiidhayno waa inaad la socotaan oo Xasan Karani channel. Subscribe siiya. Waxaan dhiganaynaa maanta farsamadii may nagu dhegtay miya? Cashirkii maa nagu dhegay? I'm sorry. Waxaan dhiganaynaa maanta waa dialogue. Dialogue oo ah wada sheekaysiga. Waxaan maanta soo qaadanay personal information. Personal information baan soo qaadanay oo ah warbixin shakhsiyeedka, macnaha sida matalan oo kale marka ama airport oo kale lagugu qabto, ama booliis oo kale oo ku qabto, ama su-aalo lagu weydiinayo, personal oo lagu weydiinayo oo kale, sidan baa lagu weydiinayaa. Waa questions oo ah su-aalihii iyo responses oo jawaabaha aada bixinaysa ah. Waxaa lagu odhanayaa matalan oo kale, What's your surname? What is your surname? What is your surname? Surname, magacaaga ugu dambeeya muxuu yahay? Waa keena awowo oo kale baa lagu leeyahay. Ugu dambeeya ee waa maxay? Sanaad u jawaabaysaa, It's Karani. It is Karani. Oo magacayga awoweed weeyaan. Xasan iyo Karani magac kalaa u dhexeeya. What is your first name? Magacaaga ugu horeeyana. Waxaasay ku mashquulaan dhulkan, moogtahay. Waxa weeye had iyo jeer magaca awowgaas baa, maxaan ku dhaha, lagugu yeedhaya, lagugu anqoonsanaya. Ee magaca, maxaan ku dhahdaa, aabahaa Yurubta wax muhiimaba kama dheelaba, waa magacaagii, magaca awowgaa unba la wadanaya, moogta. What's your first name? What is your first name? First name, magacaaga koobaadna muxuu yahay? It's Xasan. It's Xasan. It is Xasan. Xasan wey. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Halkeed ka soo jeeda, halkeed ka timid oo kale. I'm from Atlanta, Georgia. I am from Atlanta, Georgia. Anigu waxaan ka yimiday, maxaan ku dhahdaa, aan kasoo jeedaa magaalada Atlanta, gobolka Georgia, waa Maraykanka oo kale. Qof walba meeshuu kasoo jeedo odhanaya. Qofka kale, I'm from Muqdisho and Banadir. Yes. What's your job? What, akhriska layga soxo. What ma odhanaysid, waa what. What is your job? Ama what's your occupation bay ku odhan karaan, mugta. What's your job? What's your occupation? Maxay tahay shaqadaadu? I am a teacher. I am an engineer. I am a pilot. I am a bus driver. Saasaad odhanaysaa, mogta. I am a teacher, macallin baan ahay. I am a bus driver, waxaan ahay bus driver, maxaan ku dhaha, basaska dadka kaxeeya.
Am an engineer. Engineer baan ahay baad odhan kartaa moogta, laakiin xaggan maxay ku qoran? I am a teacher. I am a teacher ma odhanayo, cirta ma muujinayo, waa I am a teacher. What is your address? What is your maaha inaad ku barata maaha, macnaha dad odhanaya waad arkaysaa oo ku odhan doona waad arkaysaa, laakiin saad ininka u barataan een jeclahay waxay tahay waa your. What's your address? Qaar ku odhan doona yourta oo dhulkaba wala aar ka dhigayaa way jiraan. Marka inaad fahanto unbaa muhiima, laakiin sida ugu saxsani waa what's your job? What's your job? I am a teacher. Okay, what's your address? Waa maxay addresskaagu? Halkeed degan tahay? What is your address? Halkeed degan tahay? Jidka degan tahay waa halkee? It's 44 Wall Street. It's 44 Wall Street. Waa jidka, maxaan ku dhahdaa, in aad degan tahay weeyaan, iyo post numberkiisa weeyaan, lambarkiisa waa gurigu number buu leeyahay. What is your telephone number? What's your telephone number? What is your telephone number? Number markaasa number lama odhanayo, waa maxay? Waa number, number. What's your telephone number? It's 01512883380 weeyaan. How old are you? How old are you? How old are un baan leeyahay halkaa mogta, a r na ma odhanaya mogta, waa a. How old are you? I am 56 years old. I am 56 years old. Years, years, many years, sanado badan. Years ma odhanayo. Markaysaa one year, hal sano, 2 years, 2 sano, 3 years, 4 sano. Years. I am 56 years old. Waxaan ahay markaa 56 jir waxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, oon jiraa 56, 56 sano. Are you married or single? Are you married or baan leeyahay, or ma odhanayo, or single? Are you married or single? Are you married or single? Are you married or single? Waxa tahay xaasley baa tahay mise dee single baa tahay? Waxa weeyaan dadka guryaha keligood iska hurde, iska habulada ayaa tahay. I am married baa qoran. I am married, xaas baan leeyahay, waan guursaday. I am married. How many, Soomaalida waa iska taqaanaa, mar alla markaa waad guursatay, aad aan waad guursatay, mise caruura baa lala soo boodayaa mogta. How many children do you have? How many children do you have? Imise caruura ayaad leedahay? Imise caruura ayaad dhashay? Imise caruura ayaad qabtaa? How many children do you have? Okay, I have no children. I have no children. I have no children. Wax caruura ma lihi. Thank you very much. Thank you very much. U fiirso, thank you dadka intooda badan thank you bay yidhahdaan. Haddaad ta ka dhigto carabkay noqonaysaa, tangi carabkaa la yidhaha. Marka waa inaad tiraa tha oo kale, thank you, carabka waa inaad soo bixisaa. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. You are welcome, adiga ayaa mudan. You are welcome, adiga ayaa mudan. Bal akhriska mar kale aan ku celiyo anigoonan macnaynaynin. Questions iyo responses. What is your surname? It's Karani. What is your first name? It's Hassan. Where are you from? I am from Atlanta, Georgia. What's your job? I am a teacher. What's your address? It's 44 Wall Street. What's your telephone number? It is 01521883380.
How old are you? I am 56 years old. Are you married or single? I am married. How many children do you have? I have no children. Thank you very much. You are welcome. Okay, halkana waa cardinal numbers oo ah tirada. Cardinal numbers. Cardinal numbers. Car ma odhanayo, waa cardinal numbers. Tirada. Okay, horey baan usoo dhiganay ahayd ilaa iyo 20. Iminkana waa maxay? Waa 30, 40. U fiirso, Ingiriiska dhigaya, waa British English ama waa British accent baan ku akrinaya, ama pronunciation, lahjada Ingiriiska ayaan ku akrinaya, maaha Maraykan. Qaar baa odhan doona, maxaan ku dhahdaa, in 30, 40, 50 odhan doona. Saas maaha. Britishku waa 30, maxaan kasa, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Waa maxay? Waa 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okay, 200, 200, 200. 1000, 1000 waa 1000, thousand ma odhanaysa, 1000. 2000 waa 2000. 10,000 waa maxay? Waa 10,000. Okay, maxaa ku xiga? 1 million. 1 million waa 1 milyan. One trillion, 1 billion baan ujeeda. Halkaasna waa 1 billion. Halkan kale waa maxay? Waa 1 trillion. Waa lacagta halka ugu dambeysaba, lacagta halka ugu dambeysa weeyaan. Maxaan ku dhaha, 1 trillion malaha dee you can't, dee macnaha ma garan kartid ba intay lekaanayso. 1 trillion waa lacagta Soomaaliya haysatana, maxaan ku dhahdaa, iyo Africa oo dhan laisku wegeeyaa noqonaysa 1 trillion, inkastoo wadamada Africa qaarkood ay lacaga badan haystaan. 1 million waan isla naqaanaa, 1 billionna waan isla naqaanaa, laakiin 1 trillion markay gaadho waa waaweynka waaweynka. Akhriskaan ku celiyo, waa 30, 40, 50, 60, 70, 80, sorry, and 90, 100, 200, 1000, 2000, 10,000 oo 10,000 ah, 1 million oo 1 milyan ah, 1 billion oo 1 bilyan ah, iyo 1 trillion oo ah 1 trillion. Marka iyaduna halkii ugu dambeysay baan haddiinta soo gaadhnay. Waa mahmaahdeenii hore waxaan usoo dhiganay ahayd. Tii ugu horeysay waxay ahayd bo "Practice makes you perfect." Dadaalaha Xaaji Cabaas waa gaadhaa, hadduu doono waa dhaafaa. Waa tii ahayd, maxaan ku dhaha, muraajaco badan haddaad samayso way ku wanaajisaa. Tii kale ku xigtana maxay ahayd? One is never too old. Markaysaa tuleen waxbarasho lagama weynaada. Maantana waa maxay? Curiosity kills the cat baan dhihi. Curiosity kills the cat. Damacu, ma arkaysaa, makulaashe ayuu dilaa, ama damacu bisada ayuu dilaa, nin walba suu yaqaana. Curiosity kills the cat, waayo bisadu caano ku hor yaalla ayay rabtaa inay cabto, moogta, dee madaxaasaa lagu dhufanayaa markaa, moogta. Curiosity kills the cat, damacu bisaduu dilaa. Macnaha waxa weeyaan waxaad gacantaada ku haysatood xajisanayso, qofkii raba inuu kaa qaato kale baa inta badan lagu isticmaalaa maahmaada damacu bisaduu dilaa. Waa qof meel la ilaashanaya, bangi dhan oo la ilaashanaya, qaarkood ku odhanaya waan dhacaynaa, mogta. Okay, please subscribe our YouTube channel. Channelkeena markaa subscribe kaya si aad u heshaan markaa new videos. Kanalkeenu waa sida caadiga Xasan Kurani, ama join me on Facebook, ama Facebook igala soo xidhiidha si aan iga siiyo caadiyahanba sharaxaad iyo tusaaleyaalba. Aad iyo aadna waad umahadsan tihiin intii aad baranayseen ee dhiganayseen. Thank you for learning. Saasaan kula socon doonaa, waana soo dhaweynaya ardayda cusub meelaad joogtaanba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.